Waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaat alcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumaysaa mise waa markii afraad Angela Merkel?
Waxaan marka hore ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiwaaxid Isxaaq Muudey si uu bal marka hore noogu sharxo waxa weeye xadiidka uu inkiray ninkan iyo saxnimadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi waslm, wabacdu. Xadiidka walaalku i weydiiyey oo ninkaana uu beeniyey, Cabdishakuur miha magaciisa Cabdishakuur. Marka xadiidkaa waa sugan yahay, wuxuuna ku yeelaa maraajicda waaweyn ee islaamka sida Bukhaari iyo Muslim iyo meelo kale buu ku yeelaa xadiidka. Haddaan lafdigiisa wax yar akhriyo, waa xadiidka Abuu Saciid Alkhudriy. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii adxaa aw fidrin ila almusalla, famara cala annisaa, haweenkii buu soo maray, faqaala: yaa macshara nisaa, tasadaqna. Nabigu wuxuu ku booriyey haweenkii inay sadaqada la baxaan, cilana wuxuu kaga dhigay ahlu naarka inaad u badan tihiin ayaan marka arkaa. Haweenkii su'aal bay weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: wa bimaa yaa rasuula Allah, maxay ku dhacday inaan naarta u badan? Nabiga laba arrimood buu sheegay calayhi salaatu wasalaam: takfurna allacna wa takfurna alcashiir. Waxaad aad u badisaan lacanadda iyo inkaarta iyo zawjka xaqiisa iyo abaalkiisana waad ku kufrisaan oo waad qarisaan, waad dafirtaan. Kadib nabigu wuxuu raacay calayhi salaatu wasalaam: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubbi rajul Xaazim min ixdaakunna. Marka haddee waxa weeye ragga ninkii ugu caqliga badnaana hilfahay u qaadayaan. Su'aal kaley soo celiyeen oo waxay yidhaahdeen: dee haddaan ninkii caaqilkaas sidaan u galnay, muxuu yahay wamaa nuqsaanu diininaa wa caqlina? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka dhaadhiciyey, maxaa yeele qofka haddii su'aal ama shubha uu keeno waa in runtii si tartiib ah in laga dhaadhiciyo wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa shahaadatu almar'ati mithla nisfi shahaadati arajul? Macnaha halka nin markhaatigiisii iyo laba haween baa isu dhigma, waa sida dee suuratu runtii Baqara lagu sheegay, si midda kale ay u xusuusisay. Su'aashii way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen haa. Nabiga haddee wuxuu yidhi waa kaas, fadaalika waa min nuqsaani caqliha. Su'aasha kalena uu ka jawaabo, wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum? Gabadha hadday caado hesho ma soonta, waa la ogyahay, salaadna ma tukato, soo sidaas ma ah? Qulnaa bala. Nabigu wuxuu yidhi: fadaalika waa min nuqsaani diiniha. Saa arkaysaan xadiidku waa sugan yahay, maraajicda waaweyn ee islaamka ayuu ku jiraa, Bukhaari iyo Muslim iyo meelo kale ayuu ku jiraa. Marka waxaan leenahay xadiidkaa waa sugan yahay. Ninkaana dee waxaa caddaatay in xadiidkaa uu beeniyey. Hal xadiid qofka beeniya nusuustoo dhan isagoo beeni buu la mid yahay. Jasaakum allahu khayran.
In xadiid saxiix ah oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan la inkiro, xukunka ka dhalanaya muxuu yahay?
Runtii xukunku waa iska cad yahay. Qofka haddii uu beeniyo ama uu inkiro shay diinta ka mid, xukunku waa cad yahay, waadax wey, ka wuduuxi shamsi, qofka wuu gaaloobayaa, waa hadduu horaan islaam u ahaa. Marka dii horaan dee gaal uu ahaana tu kale unbuu kusii darsanayaa. Maxaa yeele arrintaa waxay ka tarjumay runtii waa nicitaan la nacay axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogsoonnahay nabigu wuxuu yidhi: alaa innii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu. Waana axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, mana kala haraan labadaas. Nabigana ummadda wuu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: laba arrimood baan inkaga tegay, waa kitaabka iyo sunnada, lama kala qaadi karo. Nabigana wamaa yandiqu cani ilhawa. In markaa xadiid Bukhaari iyo Muslim la yidhaahdo waxba kama jiraan, waa wax muxuu ahaa jaabka lagala soo baxay. Arrin marka noocaas oo sidaa u dhigo, dabcan dee cidda jaabkala soo bixi arrintaa aad bay u fog tahay. Ninkaa wuxuu dacninahay uu durahay waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hawshu aad bay markaa u culus tahay. Marka axaadiidta iyo qur'aanka waa isku mid. Nabigana waxa weye hawo kuma hadlo, wamaa yandiqu cani ilhawa. Idan xukunku waa cad yahay.
Qofkaa wuu gaaloobayaa. Hal nas qofkii maaragtay beeniya, qofkaa wuu gaaloobayaa. Idan xukunku waa cad yahay, qofkii nas beeniya wuu gaaloobayaa, islaamkuu ka baxayaa, ama qowl ha ku beeniya ama ficil ama ictiqaad. Ninkaan hadalladiisa way cad yihiin, waa fiirsanay ayadoo maqal iyo muuqaal aad baan u daraasaynay. Ninkaa marka waa gaaloobay, wa junuudu ibliisa ajmacuun unbuu ka mid noqonayaa.
Waa tahay Sheekh Cabdiwaxid, waan kugu soo laabanayaa. Markana Sheekh Jaamac Cabdisalaan ayaan siinayaa. Marka laga hadlayo nawaaqida islaamka ee 10-ka ah, ninkan beeniyey xadiidka saxiixa ah naaqidkee ayuu soo gelayaa?
Nawaaqid badan buu ku jiraa ninkan, gaalnimadiisuna way caddahay. Magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay gaar bahay u ahaatee magaciisa isagu ismaba dhowaba. Waxaan ku magacaabi lahaa Cabdikafuur Cabdidinaar. Waxa uu sacyinayaa maadaama ay tahay inuu madaxnimo gaaro, madaxnimadana hadafka laga leeyahay waxaa weeye malaayiin dollar ummadda magaceeda in lagu aruursado oo dibadaha la dhigto, kadibna banuugta gaalada iyadoo ku jirta laga baktiyo, saa unbuu u ordahaya, soo maha? Marka waa Cabdikafuur Cabdidinaar wey magaciisu, sidaas weeyaan leeyahay agtayda. Haddaan u gudbo xukumka ku dhacay, marka u horeeya kufru takdiib horta waa ku jira. Axaadiis dhowra oo kan ka mid yahaana wuu beeniyey, sida inoo soo socota aayaadna waa beeninaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba ow kadaba biaayaatih inahu laa yuflixu daalimuun. Yaa ka daalimsan oo ka dembi badan? Ma jiro wey cid ka dembi badan cid Ilaahay ku been abuuratay amase aayaadkiisii beenisay. Marka ninkan arrimo waaweyn buu ku dhacay oo khatiira. Waxa weeye axaadiistii nebiga sugnaatay sida hadda laydin sheegay, wuxuu ka dhigay wax rag jaabka kala soo baxay. Hadalkiis hadda aan dhegaysnay waxaa ka mid ahayd inuu dhahayay dumarka iyo raggu waa isku mid, waxba isma dheera. Halkaasna aayaad badan buu ku tumanayaa oo garabka ku dhufanayaa: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Taasna waa inkiray wax badan buu mataqaana. Marka ninkan kufru takdiib bartankuu kaga jiraa baan leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku jiraa kufri kaloo ah kufru listihzaa. Ninkaana qaabku hadda dadka waxa ugu akrinaya haddaan dhegaysanay yastahzi, axaadiis buu akrinaya, aayaadka kulli waxa weeya dadkii ka qoslisinaya baa laleeyahay. Dad noociisoo kale ah oo aan manaacadii ka dhimatay oon waxba fahmayn oo gaalnimada hortooda laga akrinayo u sacbinayo ayuu helay.
Maxay tahay sababta ku keeni karta inuu xadiid saxiix ah oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan uu inkiro?
Baacidka ku bixin karaa ninkan inuu hadallada noocaas ku hadlo oo shareecadii toos uga hor yimaado oo Ilaahay rasuulkiisa ku kufriyo, waynu ka soo hadalnay nooc ilxaadii inuu ku jiro. Meelo badan oo goobo uu ka hadlayna oo maaragtay aayaad iyo xadiis uu ku inkiro kalena way jirtaa, waa la sheegay. Marka nooc ilxaadii inuu ka buuxsamay waa suurtagal, ma suurtagalaha waa ka muuqataa. Masalada labaad waxa weeye bulshadan maanta islaamka anagu aan ugu yeeranayna war shareecada Ilaahay in la qaato oo lagu dhaqmo islaamnimada waa istislaam liamri illaahi, ee in laga xoroobo oo dimuqraadi xor laga noqdo wix Ilaahay soo dejiyey iyo islaamku isma keenayaan aan leenahay. Inuu majaal u helo oo yidhaahdo maya waxa weeye dimuqraadiyaddu waa dimuqraadiyaddu inuu soo dhoweeyo bulsho inuu ku kasbado afkaartan waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan odhan karaa waa inuu maasooniyadda nafteeda uu ku kasbado. Ciddii madaxweyne loo dooranayo waa inay yuhuudda caalamiga maktaba maaragtay sahiyooniya alcilmaaniya alyahuudiya waa inuu soo caddeeyo ninkaas raalli baan ka nahay inuu yidhaahdo, oo markaa ragga meelaha u jooga ay yidhahdaan ninkaa loogu shubo, ninkaasaan wadanahay. Marka inuu nimankaa ismaqashiyo cizi ka doonayana waxaan odhan karaa waa baacidka saddexaad oo ugu weyn. War anugu waxaan ahay yani maadaama uu soo maray weliba xarakaad islaamiga ka mid noqday inuu si fiican isu dhaqo oo gaalnimo isku caddeeyo. Ilaahayna muxuu leeyahay? Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman. Munaafiqiinta cadaab adag inay leeyihiin ugu bishaareen. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, kuwa xigtada ka dhiganaya gaalada oo ciziga ka doon. Ayabtaquuna cindahum alciza, magaalada cizi may ka rabaan, sharaf iyo madaxnimo may ka rabaan. Ciziga mar kastoo la sheego waxaa soo hoosgelaya madaxnimo, dowladnimo. Ma dowladnimay ka doonayaan gaalada? Ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. Oo sida ciziga Ilaahay uu ku leeyahay waxa weeye ninkii raba inuu ogaado ciziga yaalana ciziga Ilaah baa le, ninkii raba ciziga inuu raadsadana Ilaah baa hayee ha u raadsado wey, maha inuu gaalo u raadsado. Dulinimo wey in gaalo loo raadsado cizi.
Waa hagaag. Ninkan wuxuu ammaan u jeediyey haweeney gaalo ah oo madax ka ah waddanka Jarmalka, isagoo ugu baaqay dumarka Soomaaliyeed inay naagtaasi gaasha ah ay ku daysadaan. Arrintaasi maxaa ka leedahay, Sheekh Cabdiwaxiid?
Runta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalo ma ammaanin, bal wuxuu amray annagana inaan ka fogaan oonan ammaanin. Leylan wa nahaaran markaan tukanayno Ilaahay waxaan weydiisannaa: Ilaahu waddada toosanna qaadsi, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim waladaalliin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala gaalo ma ammaanin, annagana wuxuuna faray inaan baraa'a ka qaadanno. Waxaa ninka hadalladiisa runtii ka muuqata inuu ammaanahay gaaladii, oo weliba tusaale u soo qaatay haddee gaalo ayagoo wada gaalo Ilaahay uusan ammaanin, yaa haddana haween oo muxuu ahaa gaalada ka mid yuu haddana tusaalooyin u soo qaatay, oo uu rabaa gabdhaheen in halkaa inuu ku xidho, oo uu leeyahay waxay gaareen horumar bay gaareen, adduunkay kala hayaan. Gaar ahaan wuxuu tusaale u soo qaatay tii Jarmalka, habartaa Jarmalka hoggaamin inkaartii ku dhacday yuu tusaale u soo qaatay. Uu leeyahay way horumarisay. Haa, marka habartu waxay madax u tahay xisbi diineed, xisbiga midowga Jarmalka kirishtanka ah ayay hoggaamin. Waa habar cuquba ay ku dhacday. Marka habartaasuu rabaa gabdhaheenna qiimaha badnaa ee muslimaadka inuu ku xidho oo diin la'aan uu dhigo. Marka tan kale wuxuu nawaaqishiisa aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu ka soo horjoostay xadiid kale. Ilaa hore waxaan u soo sheegnay hal xadiid qofka beeniyo nusuustoo dhan buu beeniyey. Ninkaa meel uu reebay lama arko. Maaragtay, xadiid hadduu yahay, aayad haddii ay tahay, waxba ma reebin. Waxaa nusuusta ka mid ee nabigeenna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom ee haween hoggaamisa ma liibaanayaan. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanayaan qoom taladooda u dhiibtay haweeney. Haddana annaga maanta wuxuu noo ammaanayaa qoom gaala ah oo taladoodii haween u dhiibtay. Nusuustaasoo dhan buu maarata uu ka hor yimid. Nabigana dee wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Waa sunnada nebiga wuxuu maantao dhan uu ku tumanahay. Idan marka waxaan leenahay gaalo oo la ammaano nafteedaaba gaalnimo ah. Dadka gaalo in loo ammaano maaha. Ilaahay gaalo wuu caayay, wuu cambaareeyey, eeyahay la mid yihiin, xoolahay ka liitaan. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala lacanad uu ku riday wey. Man lacanahu Allah waqadiba caleyhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Wuxuu noo ammaanaya waa wax noocaas. Waxa uu rabo gabdhaheenna inuu ku xidhana waa dadka marka noocaas. Idan marka waxaan leenahay arrintaa ma bannaana xagga sharciga gaala in la ammaano, nafteedaa gaalnimo. Wallahu aclam.
Waa tahay, ninkan murtadka ah wuxuu ku andacooday in Qur-aanka uu ammaanay Balqiis xilligii ay gaalada ahayd oo aysan Nebi Sulaymaan rumaynin. Arrinkaasi ka waran, Sheekh Jaamac Cabdisalaan?
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Balqiis waxay ahayd boqoradii Yemanta xilligii Nabiyullaahi Sulaymaan. Qof waxayna ahayd qoraxda iyadii qoomkeedaba qoraxda ay caabudaan. Wax ammaana meeshaas Ilaahay kuma sheegin, kumana xusin, bal akhbaartii uu ka soo gudbiyey shimbirku hodhodkii ee uu Nebi Suleymaan u keenay waxay ahayd: wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illahi. Waxaan helay iyadii qoomkeeda inay qoraxda u sujuudayaan Ilaahay sukada, Ilaahay inay ku kufriyeen, qoraxda inay caabudaan baan soo arkay. Wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaahi wa zayana lahum shaydaanu acmaalahum. Shaydaan baana u qurxiyey buu leeyahay acmaashoodii. Halkaa ma ammaan baa taalla mase ceebayn baa taalla? Dad maaragtay diin la'aana oo qoraxda caabudaya oo shaydaan camalkooda u qurxiyey, sida Cabdikafuurba ugu qurxiyey maanta dimuqraadiyadda inay qoraxda caabudaan shaydaan u qurxiyey. Halkaa miyaa ammaani ka jirtaa? Kama jirto wey. Balqiis wax ammaani meesha uma taalo. Ayadana nafteedii caddaysay markii ay soo islaamto, Nebiyullaahi Sulaymaan ay rumaysay, ay isguursadeen sida meelaha qaarkood lagu sheegay, ay leedahay: rabbi innii dalamtu nafsii, Ilaahay anugu nafteyda aan dulmiyey markaan qorax caabudkaha, markaan maaragta ummaddeydii dhumiyey, anna aan dhunsanaa. Innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana, maantana Nebi Sulaymaan la jirkiisaan hoggaansamay. Yani qof ka toosan waa qof Ilahay waa amartiisa u hoggaansan, ma aha qof hawadiisa ka ilaah yeesho oo dimuqraadi xor ah. Caalamka xortaa, caalamka xortaa kirdhe waxa saa u hadla. Caalamka xortaa Ilaahay ka xoroobay ma wanaag bu haystaa mise waa wax baadiyoobay oo xoolahoo kale noqday, sida xoolaha u dhaqmay?
Ugu dambeyntii, dadka noocan uu ka mid yahay ninkan aada Cabdikafuur ugu magac dartay ee diinta jeejeeska iyo beeninta ku haya way ku soo badanayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbaha. Soomaalida ku dhaqan qurbaha ee ay sida gaarka ah u beegsanayaan maxaad ku waaninaysaa? Marka hore waxaan siinayaa Sheekh Jaamac Cabdisalaan.
Tan.
Dadka waxaan waana ugu jeedin lahaa, horta bal waddan gaale qofka hadduu joogayo, shuruudaha culummadu ay sheegaan waa ku joogi karaa la yidhaha, waxaa ka mid ah inuu wax badbaadiyo inuu joogo. Dadkan waa dad bad saaran oo doonti bad ay kaga halowday. Mar haddii bulsho dhan oo sidaas malxida ah oo wada dabad u qaawan tahay oo ilaah rumaysnayn oo noocaas ay yihiin, inaad iska dhex yaacdo ma ahee, waa inaad u garato dad dooni badda kula jabtay oo in la badbaadiyo, wax laga badbaadiyo u baahan. Haddaad marka saa u shaqaysid oo dacwo aad gudbisid oo masaajidka intaad tagtid wixii aad soo fahamtid aad ummadda u sheegtid, waxa weeye lafahaagana waa u badbaadaysaa, ilmahaaga waa badbaadinaysaa, ummaddana waxbaa ka badbaadinaysa. Laakiin haddaad ma iska dhex yaacdid oo iska cuntid oo iska noolaatid oo iskala maaragtay iska shaqa tagtidun, waxa weeye adiga iyo ilmahaaguba waa dhumaysaan. Marka waxaan leenahay diinta Ilaahay ha la barto, masaajida iyo goobaha waxa lagu bartaa ha la tago, qofkuna dacwo ha xambaaro. Hadduu rabo meesha inuu shilmaad xalaala ka shaqaysto oo sii joogo, dacwo ha xambaaro inuu ilmihiisa iyo ummadda wax ka badbaadiyo. Thaaniyana, dadka noocan oo kale ah ama dibad ka imaanaya ama doorasho doonka ama fikradahooda la ogyahay inay khaldan yihiin, waa ducaatun ilaa abwaabi jahannam, dad jahanamo albaabadeeda taagan oo war soo galaay soo galaay la weeye. Inaad iska fiiriso ninka muxuu wataa marka la yidhaahdo hebel baa maanta inoo yimid oo marti oo waxbuu inoo sheegaya, war hebel muxuu ahaa, muxuu xambaarsan yahay, muxuu wadaa? Haddaad og tahay marka inuu doorasho iyo mabaadida dimuqraadiyadda uu kugu yeerayo, hadda Ilaahay ka magan gal.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Jaamac Cabdisalaan. Isla su-aashan waxaan hordhigayaa Sheekh Cabdiwaxiid ugu dambeyn iyo baaqaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasallam, wabacdu. Waa run siduu sheekhu uu sheegay, horta dadkaa way soo bateen waayahan dambe. Waxaad moodaa diinta oo la caayo, nebiga oo loo gafa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo wax laga sheego. Waayahan dambe waxaad moodaa arrintan inay aad u soo badan marba marka ka dambaysa, laakiin Soomaalida annagu way nagu yaraan jirtay. Hadda waxaad mooddaa si xowli bay ku socotaa. Runtii in laga hadlo aad bay marka muhiim u tahay, muslimiintana looga digo. Dadkii horena way garan jireen ama salafkii ahaa dadkan zanaadiqay u garan jireen. Ninkaani amfaashiisa waa zindiiq, waa zindiiq. Marka raggii hore oo taariikhda aad ku haysaan oo ama Sidinaa Cali maarata uu laan jiray ama muxuu asxaab badan ay laayeen, dadkaasuu ka mid yahay. Iyo Xallaaj ninkaad maqasheen oo zanaadiqada ugu weynaa. Idan marka dad nooca Salmaan Rushdi iyo way badnaayeen. Maalin walba waxaa weeye dadka noocan way soo badanayaan. Khadaafi baad ogeedeen isagoo qur-aanka u gafoo qulha laga saaro. Shuuciyaddii baad ogeedeen, Maxamed Siyaad Barre waa kii lahaa. Waa arrimaha hadda ninkaa uu dhex fadhiyo. Dhaxal ma jiro oo thuluth ma jiro oo ruwac ma jiro, khumus ma jiro, jinni ma jiro ku daray. Haddana ninkaan hawsha unbuu wadaa. Amshaashu way badan yihiin. Cali Raagaa ka mid waa kii lahaa axaadiidu ma jiraan, waa hadal carbeed, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud waa nooli hadda weli. Idan markaa arrintaa waxaad moodaa inay waayahan dambe ay nagu soo badan haddaan Soomaalida nahay. Marka in laga hortago dadka noocaan, muxuu ahay muxaadaraadka meelaha ay qabanayaan iyo shirarka iyo in laga fogaado aad bay marka muhiim u tahay. Haddaan markaa naseexada ama kelimada aan dhihi lahaa dadkaas weliba qurbaha ku noolaha hadda ugu daran, dadka qurbaha ku nool waalidiinta waxaan leeyahay, kuwa xataa hadda meelahan joogaa oo carruurteeda halkaa u dirsadeen, horta waalidiinta xil baa idin saaran. Waxaan leenahay owlaaddiina Ilaahay ugu baqa subxaanahu wa tacaala. Xil baa idinka saaran, owlaadda Ilaahay ugu baqa. Waxa weye meesha aad degan tihiin weliba dee waa meel khatar, waa meel khatar. Ubadkiinni waxa weeye ubadkoodii bay la nool yihiin, ayagii bay wax la bartaan, ayagay la fikrad noqonayaan. Arrintaa marka hadday sii socoto ubad gacan kuma haysaan. War qof walow waxaan leenahay isdaba qabo oo carruurtaada mas-uuliyad baa kaa saar inta hadda aad nooshahay. Adduunyadana waa gabagabo, waa laga socdaa. Marka awalan marka hore haddee dhibka ugu horreeya ama saamaynta waa darisnimadii. Nabigana wuxuu leehy calayhi salaatu wasalaam laa yatara'aa naaraahuma. Wuxuu ka hadlaayana waa dad muslim iyo gaalo wey, dabkoodoo isma arko. Maxaa yeele darisba waxaa la yidhi diintiis saamayn way kugu yeelanayaan. Taa waa midoo waa dhowaashada iyo dariska. Midda labaadna haddee waxbarashadii baa la isku darsaday oo ubadkii ayagii baa loo dhiibay, ayagii baa wax barahay, afkaartoodii bay ku shubayaan. Waxaad ogtihiin ayaga hadda carruur bay dhaleen, hadday annaga noo keensadaan carruurtoodii waxaa weeye qur-aankaan baraynaa, Bukhaari iyo Muslim baan ku dul akhrinaynaa, waxa weye si tulumhaad baan xifdisiinaynaa, reerihiinna aad un baan leen, ducaad bayba noqonayaan. Annagana haddaan kuwanaga u dhiibanna kadaalika sidaa wey. Marka waxaan hadda meelaha ka hadlayana waa ardadii ay wax soo bareen xaqiiqatan.
Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa uun 80 waa dadkii ay wax soo bareen oo afkaarti iyaga maarata ay ku shubeen wey. Marka meeshaa khatar baa ka soo wajahaan. Waalidiinta waxaan leenahay ubadkiinna u naxa, ubadkiinna meelahaad geynaysaan ama waxbarashada waxa weeye aad u fiiriya wey. Haddaad ayaga u geysaan bis wey, afkaartuunbaa lagu shubayaa. Kuwa hadda maanta le waad aragteenoo meelaha xataa ku jira mar ay soo hadal qaadeen diin mu lagu dhaqmaa, nin weynaa wuxuu leeyahay diin mu lagu dhaqmaa, aniga ma qaba, aniga awisay no, waa wixii meelaha ka soo baxay. Kanna waxa weeye iyo kuwa amtaashiisana kuwaa unbay raadkooda socdaan, waa wixii waa fikradihii ayaga ay ku soo shubeen ayaa marka socda. Weliba waxaad ogtihiin gaalada hadda kuwa maanta horboodahayo hadda ugu waaweyn asalkooda dad muslimiin bay ahaayeen. Dee sida loo wada halkaasay gaareen. Ninka Obama hadda oo shaydaankood og tihiin, dee asalkiisii waxa weye dad islaam buu ka soo jooday. Aabbihiisaaba dee Obama Xuseen soo ma ahayn, waa magac muslim, waad garanaysaan. Idan marka waa kaas, maantana waa shaydaanka adduunka ugu weyn. Kii kaloo hadda ra-isul wasaaraha ugu ahaa muxuu ahaa Ingiriiska, muxuu ahaa Boris miyuu ahaa magaciisi? Yaa ha haddaba u ah isagana hadde waxa weye asagana awowgiis waa Turki soo maaha, isagana Turkigu ka soo joodaa. Waxaasoo dhan haa yuu ka soo wareegay soo maaha, Turki muslim buu ahaa asalkiisa. Marka maantana Abiy Axmed asaga midkaa ra-isul wasaaraha Etoobiya asagana waa noocaas. Kuwa maanta ugu daran asalkoodii waxay ka soo jeedaan dad muslimiin iyo waalidiin halkaasay ka soo jeedaan, maantana waa kuwa ugu daran wey. Waxaan leenahay ubadkiina haddaadan hadda daba qabanin, ayagana halkaa unbaa u dambaysa. Islaam caay, diin caay, nebiga oo laca, Ilaahay oo loo gafa, halkaa iyo afkaartaas haddana way bilaabatay. Runtii maanan aqoonin Soomaalida dhaqankan, laakiin hadda waxbaa muuqda, fikradahana xaggooday ka yimaadeen. War nin walo waxaan leenahay ilmahaaga Allah wuxuu leeyahy wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilma muslimiin aha oo islaam ku abtirsanaya haddaa intaa halkaa geys adigaa dhimat, hadhow ay qayb gaaloobaan ay kugu soo abtirsadaan, mas-uuliyadda adaa qaadahay. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkaas adugu socon. Qof walow hadda intaad nooshahay ubadkaaga badbaadso si hadhow ay kugu soo duceeyaan. Waxa wey laada waa iska dhimani, walad saalix ay kuu noqdaan. Ka fogey meelaha hadda waxa weeye aad ku haysaan, mas-uuliyad baan ka saar. Inta ayaan dhihi lahaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.